Dabcan ma la dhihi karo un ma taqaannaa siyaabaha dadka qaar ee dowladda ra'yigeeda hadda ka soo horjeeda un u fasirayaan looma dhihi karo. Waxyaaba badan ayaa saameyn ku. Aniga security sectorka khabiir kuma ahi, laakiin ma taqaannaa sida hadda noo muuqata, 2022kii bishii May Madaxweyne Xasan maalintii uu xukunka imaanayay meel bay joogtay. Hadda meel bay joogtaa oo kol dhexe sida aad sheegtayna weerar baa la qaaday. Waxaa la socotaa Xamar markii 2022kii May canshuurta dowladda ay qaado iyo midda Shabaabka ay qaadaan, tan Shabaab ka badnayd. Maanta ma jirto. Xamar ma taqaannaa dalandooriya iska ahayd, culeyska amni iyo qaraxyada joogtada ah iyo sida dadka loo galayay waa la socotaa. Dowladda shaqay qabatay, weerar qaaday, dabcan ma taqaannaa meel dheeray wax geysay, dhowr boqol oo kilomitir ayay ciidamada qaranka maanta ay joogaan. Waxaa la socotaa ma taqaannaa halkan laga bilaabo Xamar oo Muqdisho amnigeeda secure laga dhigay ilaa Xarar Dheer, ilaa ma taqaannaa geeskeeda ayay ciidamada dowladda boqolaal kilomitir dhufeysyo uga jiraan oo ay ma taqaannaa difaacayaan. Laba meel saddex meel oo ay argixisada ilaa ma taqaannaa isaga timid Jubbooyinka oo ay xooggoodu saartay si ay ma taqaannaa dad meel uga go'doonsan ma taqaannaa ay soo furtaan ayaa aan aragnaa inay ma taqaannaa jabsadeen. Haddii laga dhigo marka ciidankii qaranka ee dhowrka boqol ee kilomitir ee hadda laga xoreeyey 2022kii ilaa 23 laga xoreeyey in ma taqaannaa laga soo wada baxay, la soo wada jabay, haddii laga dhigo laba meel saddex meel oo ay kumaan kun isugu keeneen si ay dad meel uga go'doonsan ma taqaannaa argixisada ay u furtaan, aniga horta ilaa ma muuqato sida loo wada dhigaya ma aha. Ciidan dowladeed oo jabayna ma aragno. Dagaal maalin waxaa laga yaabaa xagga iyo xagga in wax la iska riixo, ma taqaannaa masaajid Cad Guduuda ma taqaannaa korkeeda la isku haystaa. Dagaalku waa sii socdaa, shaqada dowladdu waa socotaa. Dowladda 2022kii marka hadda aad sheegaysid waa ka xoog badan tahay, qalab ahaan ay uga xoog badan tahay, ciidan ahaan ay uga xoog badan tahay, niyad ahaan iyo shacab ahaan ayaa shacabkii waxay ku dhiiradeen. Anigii adiga ma taqaannaa maanta jidkan waxaan ku maraynaa si nabadgelyo ah. Afkeenna ayaa nimankii Shabaabka iyo dadka shacabkaaba ay leeyihiin ma taqaannaa bulshada rayidka iyo shacabkii Soomaaliyeed bannaanka la soo taagan yihiin oo Shabaabkii ma taqaannaa iska dhicinayaan. Ma jiri jirin horta ma taqaannaa sida loo dhigaayo warku ma ahane. Halka aan joogno oo ah meesha ay hadda ma taqaannaa ka dagaalamayaan iyo dalkii qaybaha ka mid oo kale ay haystaan, sidee loogu midoobaa oo hore loogu soconaa ay ajandahu ila tahay. Haddii laga dhigo tusaale ahaan Wasiir Axmed xukuumaddu ka tirsanaa, xukuumaddu asaga ka tirsanaa, sida ay hadda tan daciif u tahay waa ka sii daciifsaneydaan dhihi karnaa. Marka ma ahan ma taqaannaa sida oo dabcan dadka hadda xukunka jooga xukunkooda raba ay u dhigayaan keliya ma ahane. Dowladnimadeenna culeysyo waa iska haystaa, waa jiraa, waa tan ma taqaannaa siyaasad ahaan naloo fargeliyo, waa tan ma taqaannaa ciidan ahaan amnigeenna qayb ka mida la sugo. Taas la iskuma haysto. Dowladnimadeenna waxay u baahan tahay in la koriyo, ay shaqayso. Laakiin hadda daciifnimo hadda maalmahan timid oo ma taqaannaa la iskula soo noqday oo meel lagu soo qabsaday ama ma arko. Nimanka ayaga naftooda ma taqaannaa 15 sano, 17 sano ay waddankan qaybo ka mida joogeen. Waxay ma taqaannaa leeyihiin hadda tii noogu dambeysay ama aan ku jabayno ama aan ma taqaannaa kula wareegayno Soomaaliya waa dowladda inay difaacday wacadkii ay mareen, wacad laga horgeeyey shacabka Soomaaliyeed, dowladda la difaacay. Waxaan la socotaa waxay ku ballameen nimankaas in ma taqaannaa Ramadaanta Soomaaliya ay la wareegaan. Alxamdulilah, dowladda Soomaaliyeed waa difaacday, guul weyn waay. Saxaafadda inay sheegto waay, shacabka Soomaaliyeed inay sheegaan waay, bulshada rayidka ah.
Marka waa difaacday Muqdishoy difaacday miyaad ula jeedaa?
Muqdishoa la difaacay oo deegaanada ay soo weerareen dhanaa la difaacay.
Waa joogaan meelahay soo qabsadeen 2022 meeshii ay dowladdu qabsatay.
Meel walba Meel walba ay isku dayeen waa la isku hor fadhiyaa.
Dib ay u soo qabsatay.
Qabsasho uma aqaan aniga.
Waay.
Meel furan ciidan ah oo la isku hor fadhiyo ayaan ma taqaannaa arkay, meel ay soo qabsadeen looga baxay ma ogi baan.
Waay.
Hal qodob oo ma taqaannaa uu saaxiibkay aad u dhaliilayay aan rabaa oo uu specific issue soo qaatay ah kulan madaxweynaha iyo ma taqaannaa dhex maray bulshada rayidka ah dad matalaya. Madaxweynaha ma dhihin hebel iyo hebel aan rabnaa. Bulshada rayidka ah ayaga ayaa ma taqaannaa dhowr jeeroo hore kulamo madaxweynaha iyo ayaga ka dhexeeyey soo baaqdeynaa jiray. Kulankii anaa ka mid ahaayoo kala shaqeeyey, guddoomiye Shaatax oo bulshada rayidka guddoomiye u ah iyo anigaa ka coordinate garaynay. Listiga ayagaa soo dirsaday, badiya, yareeya, hebel ku dara, hebel ka taga, midna lama dhihin. Hadda uma dhahayo hadda mataqaana saaxiibkay waa ila joogaa iyo iska difaacna uma dhahayo. Waxaa la weydiin karaa diiniyaa la weydiin karaa. Haddeerna waa sidaasoo Ayaan dhehe Shaataxa la weydiin karaa.
Shaataxa la weydiin karaa ula jeedaa. Hay.
Waa sidaasoo haddeerna mataqaana cidda shirkan ka qaybgelaysa iyo bulshada rayidka ah shirka intaanu dhicinba haddaaba la rabaaba hor shirka hordhaca intaanu shirka weyn dhicin Waa inay tale ka bixiyaan cidda ka soo qaybgelaysay cidda kale. Annaga marka albaabka aan ka gelayno waa naqaanaa guddoomiyaheedii iyo maamulkeedii aan mataqaanaa la xiriireynaa, tirana uma sheegno, tayana uma sheegno, hebel iyo hebelna ma dhahno.
Iyaga go'aanka iskale.
Marka haddana shirka si guud saas waaye.